Waddanku marxalado badan buu soo maray, wuxuuna ku jiraa marxalad kala guura. Waxaana loo guurayaa dalku inay nidaam dimuqraadiyadeed oo doorasho qof iyo cod ay dalka ka qabsoonto, oo runtii aan weli aysan muuqan inay dhacayso. Laakiin waxaan rajaynayaa haddaan anagu nahay xisbiyada, gaar ahaan isbahaysiga Hiigsi, inaan diyaar u nahay in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo oo ku saabsan nidaam asxaab xisbiyo. Marka waxaan halkan baaq uga diraya, fariina uga dirayaa hay-adaha ay qusayso iyo mataqaanaa cidda mataqaanaa la rabo inay fuliso inta baaqiga ku ah, sida dowladda iyo mataqaanaa golaha baarlamaanka xeerka doorashooyinka horyaalla inay ansixiyaan, dowladduna ay caddayso siyaasaddeeda ku qeexan doorashada 2020-ka, 2021-ka siday noqon lahayd. Marka haddii aan isbahaysi Hiigsinahay, waxaan diyaar u nahay doorashadaasi in nidaam asxaab oo xisbiyeysan inay dalka ay ku dhacdo. Haddii taasi dhici weydana, waa in mas-uuliyaddeeda ay qaadataa cidda ay mas-uuliyaddaasi ay qusayso. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa shirkiga jaraa'id baaq u dirayaa iyo tacsi isku jirta dhammaan dadkii wax ku waxyeeloobay webiyadii ku fatahay deegaanada Hiiraan iyo gobollada kale hoos yimaada khasaaruhu ka soo geystay. Waxaan leeyahay intuu dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan kaloo baaq nabadeed u diranaya arrinta Galmudug ka taagan in lagu xalliyo si nabadaysan oo aan xoog wax lagu raadin, laakiin nabad wax lagu raadiyo. Si gaarana dowladdu ay il gaara ugu fiiriso, nabadna meesha wax uga raadiso, iyo sidii dadka deegaanka reer Galmudug si dimuqraadiyad ay ku dooran lahaayeen qofkii matali lahaa ama xubintii matali lahayd.